Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah oo ay ka mid noqon doonaan, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, ehelka Ikraan Tahliil Faarax oo diiday meg oo uu ballan qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Rooble oo ciidan xoogan duldhigay xafiisyada NISA ee Habarqadiijo. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa odayaasha dhaqanka ee beesha Gaaljeceel oo arrimahan si aada kaga hadlaya. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa ay isku dayeysaa Villa Soomaaliya in ay dhinac kale u rogto, hase yeeshee waxaa arrinkan si aada u diidan oo meel cad iska istaagaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Muqdisho ka soconaya iyo ciidanka kusoo qulqulaya ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Aynu ku bilownee, madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay dadaal xoogan ku bixinayay in uu beesha Gaaljecel ku qanciyo in ay qaataan meg, sida uu sheegay Dhaktar Xasan Faarax Axmed oo sheegay in uu yahay adeerka Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay siyaasiyiin iyo odayaal sheeganaya inay yihiin ehelka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Dhaktar Xasan Faarax Axmed ayaa sheegay in xildhibaan Amiin Jeesow iyo ganacsade Xuseen Dhuubow iyo odayaal kale oo qaraabo kore la ah Ikraan ay la kulmeen Farmaajo, kadibna ay kula hadleen in uu bixiyo diyada Ikraan, isaga oo sidoo kale codsaday in kiiskan la xiro oo aan wax maxkamad ah la geynin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal xoogan ku bixinayo sidii saaxiibkiis ahna ninka abaalka badan u galay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir looga badbaadiyo maxkamad iyo in sumcadiisa la dhaawaco oo meelaha laga xagxagto. Anigoo ah adeerka runta ah ee Ikraan, waxaan halkan ka sheegayaa in aanan wax diyo ah qaadan doonin. Xildhibaan Jeesow iyo Xuseen Dhuubow waxaan ugu baaqayaa in kiiska Ikraan ay gacanta kala baxaan, ayuu yidhi Doctor Xasan Faarax Axmed. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo dhashay Ikraan ayaa horey u sheegtay in ay waxa keliya ay ku qancaysa ay tahay in gabadheeda ay cadaalad hesho, waxayna uga digtay Daahir Jeesow oo ku bela Ikraan balse aan wax xiriir ah kala dhexin inuu faraha kala baxo kiiska gabadheeda, maadaama uu dhowr jeer oo hore la saftay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu tuhmayay kiiskan. Daahir Amiin Jeesow ayaa horey waxa uu sheegay in uu wax badan kala socdo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo uu sheegay in haatan uu meel xasaasi ah marayo. Wuxuu sidoo kale dhowr jeer oo hore sheegay hadallo kale oo burinayay hanaanka loo raadinayay Ikraan Tahliil Faarax, isaga oo dhowr jeer kala hadlay in madaxweyne Farmaajo uu codsado diyada bixinteeda Ikraan Tahliil ayaa ka dhigan qirashada dilka Ikraan oo loo haysto xubnihii ugu sarreeyay hay-adda NISA. Waxaana la sheegay in sababta ugu weyn ee hortaagan ay tahay in difaaca xubno kamida saraakiisha kulugta leh, kuwaas oo hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu diyaar u ahayn inuu sheego. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, waxaana ka dhashay mowjado siyaasadeed oo aada u culus, kuwaas oo hareeyay khilaaf xoogan oo haatan ka dhex taagan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Beesha Gaaljecel ayaa waxay u muuqataa mid haatan iyadu ku kala jabayso kiiskan la xiriira dilka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, islamarkaana la waayay 26-kii Juun ee sanadkan, iyada oo gaari la sheegay inuu lahaa sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ka qaaday meel aan sidaas kaga fogeyn hoygeeda oo ku yaala agagaarka taliska Habarqadiijo ee magaalada Muqdisho. Tallaabadaas ayaa waxay u muuqatay mid markaasi sii adkeynayso xaaladda jirta, iyada oo la tilmaamayay in haatan aan marnaba la dhayrsan karin xaaladda siyaasadda ee wadanku uu marayo. Tallaabooyin dhowr ah Oo horey loo qaaday si kiiskan loo daboolo ayaa dhammaantood fashilmay. Waxaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisu ay dadaal xoogan ku bixinayaan in markaasi la raadiyo qorshayaal kale oo xal loogu helayo kiiskan Ikraan Tahliil Faarax ee sida aadka ah baraha bulshada iyo warbaahintaba u haysto. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa meel cad iska taagay, waxaana kiiskan si aada iyaguna u taageeray in cadaaladda loo raadiyo marxuumad Ikraan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadha ayaa qudheedu waxa ay bixisay dadaal aan la dhayalsan karin, iyada oo har iyo habeenba soo taagnayd warbaahinta kana hadlaysay dhacdooyinkan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo ganacsade Dhubow ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dana gaara oo ay leeyihiin ka fulinayo iyaga oo marayo kiiskan, waxaana hore looga digay in arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax la siyaasadeeyo oo dana gaara laga fiiriyo. Tallaabadaas ayaa haddii ay dhacdo waxaa qasab noqonayso in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu dhimanayo, si lamid ah kiisaskii hore ee u dhacay, sida dilka guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, kaas oo qarax lagu dilay Julaay sanadkii 2019, qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar xilli ay shir u fadhiyeen xubnaha sarsare ee maamulka gobolka Banaadir qaarkood. Ikraan waqtigaas waxay la shaqeynaysay guddoomiye Yariisow, waxa ayna qeyb ka ahayd xubno markaasi qaaday dhaawaciisa oo ku geeriyooday wadanka Qatar, iyadoo ugu dambeyn lagu aasay magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa dhammaantood waxay muujinayaan in Soomaaliya siyaasiyiinta xilalka haya ay yihiin kuwa hadba dhuuni raac ah oo aan kala jeclayn qadiyadda iyo sidoo kale inay ilaaliyaan mansabka qofka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa arrinkan u muuqdo in uu iska istaagay ama iska joojiyey meel sare, taas oo loo arko in uu yahay mid markaasi go-aan fiican qaatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ciidan gaar ah duldhigay xafiisyo ka tirsan NISA, sida ay xog ku heshay warbaahinta Nuxurka Wararka ilo wareedyo ay noo sheegeen lagu kalsoon yahay. Ciidamo gaara oo ka tirsan ciidanka Waran ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey sugidda amniga qeybo muhiim ah oo ka tirsan xarunta NISA. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in xafiiska agaasimaha NISA, xafiiska maaliyadda, xafiiska diiwaanka iyo xogheynta, qeybta hubka iyo VIP da hay-adda NISA la dejiyey ciidankaas kadib amar ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale xogta ayaa intaa ku daraysa in gaari kasta oo xarunta gelaya ama kasoo baxaya la baarayo. Sidoo kale waxaa la baarayaa dadka gelaya iyo kuwa kasoo baxaya, iyadoo dadka iyo gaadiidka geli karana ay aada u xadidan yihiin. Sargaal lagu magacaabo Maxamed Xasan oo ah taliyaha ciidanka Waran ee hay-adda NISA, islamarkaana taabacsan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo qaraabala ah, ayaa la sheegay inuu aada u adkeynayo ammaanka xarunta, gaar ahaan qeybta ugu muhiimsan ee xogaha xafiisyada hay-adda. Goobaha ay ciidanka sida gaarka u ilaalinayaan waxaa ka mid ah dhowr qeybood oo xafiisyo u badan, kuwaas oo marba qeyb uu fadhiisan jiray taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxaa goobaha aadka loo ilaaliyo ka mid ah qeybtii ay deganayd oo uu ka deganaa ama qeybta deegaanka uu deganaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo shakhsiyaadka martida ah. Arrintan ayaa daba joogta baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la tuhmayo in afduubkeeda iyo dilkeeda ay sabab u lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, lagana cabsi qabo in la burburiyo cadeymo kiiskan la xiriira oo muhiim ah, kuwaas oo laga heli karayo xafiisyada hadda ciidanka la duldhigay. Xiisadda ka taagan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay tahay mid meel sare gaartay, waxaana ilaa iyo hadda khilaafkan uu saameeyey xafiisyada ugu sarreeya dalka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda si ku meel gaar ah waxaa ugu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo horey xilkan usoo qabtay. Waxaa diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo dhankiisa magacaabay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir, kaas oo dilka Ikraan xubnaha lagu tuhmayo qeyb ka ah. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo muujinayo in dalka Soomaaliya xaalad xasaasi ah uu galayo. Daawadayaal, barnaamijkan oo idinkaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Nabadgelyo.